Banaanbax lagu taageerayay go'aanka dowlad-deegaanka Soomaalida ee ka dhanka ah guddiga doorashooyinka qaranka kuna saabsanaa laalidda 30 goob doorasho oo ku yaala gobolka City ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Shiniile. Qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa qayb ka ahaa, waxaana banaanbaxayaasha ay socdaal kusoo mareen wadada dheer ee magaalada dhex marta.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay, dareenkayagaan ku muujinaynaa in aan qodobka koowaad taageerno madaxweynahayaga Mustafe Maxamuud Cumar. Go'aanada uu soo jeediyey iyo baaqa uu diray heer federaal ayaan taageeraynaa. Waxaa kale oon cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Cafarta ee dhul ay lahayn doonaya. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa mijaaboordhiga ama laanta doorashada ee inay dhexdhexaad ahaato ahayd ee xagjirka ah ee ka qaadanaysa gunnaha iyo gubbada dowlad deegaanka Cafarta ee siinaysa 36 goob doorasho oon lahayn. Doorashadu hadda ma bilaabmin Itoobiya, iminka may dhalan weligayaan ka halkaa doorashadu ay ka dhacaysay Soomaali baa lahayd.
Mustafe maaragtay madaxweynaha iyagu go'aankii au maaragtay la yimidayna waan raacsannahay, go'aanka waan raacsannahay. Annaga ayaa maaragtay iskale degmooyinka iyaga see u dhan yihiin, annagaa iskale. Ninka doonaya inuu maaragtay dadejiyo oo weliba waddada Shiniile au maaragtay dadkii au dhex mariye, annagaa taa diidnay, mana yeelayno, weligayana ma yeelayno. Annaku waxaan leenahay maaragtay dee dawladdu ama waxaa oo kale annaga yaa naloomaynayna, dalka annagaa iskale. Canfarna annaga waddankayaga ma iman karto weligeeba, maaragtay waddankayaga waan ka casharaynay, maantana Soomaali baa iskale.
Madaxa siyaasadda xisbiga Barwaaqo ee gobolkaasi, Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa isaga goobta ka hadlay, waxaanu tilmaamay sida ay sharciga u waafaqsaneyn go'aanka guddiga doorashooyinka ee ka dhanka goobahaasi doorasho.
Hal goob doorasho ah inay meel kale ay naga marto diyaar uma nihin. Inaan dadaallo oo wax qabanno oon ka hortagno waxaan diyaar u nahay shacab ahaan iyo ka xisbi ahaanba dhammaanteenba inaan u taagnaanno 30-kaa goob doorasho iyo siddeeddaa qabale halgankeenna inaan ku soo celinno. Waxaan ku baaqaynaa inuu xafiiska doorashooyinku dib u eego, uu kala tashado deegaanka Soomaalida, xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, xafiiska doorashooyinku inuu arrinkaa hoos ugu fiirsado, uu eego. Haddii ay rabaan dadkii codeeyey intay ahaayeen, magacaantoodii, wixii oo dhan waanu haynaa. Qabalayaashaas doorashadii u dambaysay 2007-da ahayd, tanna yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Cabsaaq Sheekh Xasan, telefishinka STN, magaalada Shiniile.